Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan loo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka, maa laa yasicu lmuslimu jahlu. Waxaanay mudnayn in qof muslimi marnaba aqoon darro ka sugnaado. Waxaynu ka soo warranay aadaanka iyo iqaamada, fadliga ay leeyihiin, axkaamta laga doonayo qofka muslimka iyo shuruudda loo dhigo inay ansaxo aadaanka, iyo qofka mu'adinka shuruudda mustaxabka laga doonayo. Waxaynu maanta qaadan doonaa almawaaqiit lisalawaat alkhams ama mawaaqiit asalaa, wakhtiyada ay salaaduhu leeyihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala nagaga warramay fi lqur'aani alkariim oo yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada dadka mu'miniinta dushooda waxay ku ahaatay mafruudan fii awqaatin muxadada, wakhtiyo mucayan ah ee salaad walba leeda. Marka mawaaqiidan waxa asal u ah oo Nebi Maxamed si guud ugaga warramay xadiidka Ibni Cumar, Ilahay raalliga ka haday isaga aabihiiba, inuu rasuulku yidhi sala Allahu calay wasalam: waqtu duhri idaa zaalat ashamsu wa kaana dilu rajulu ka tuulihi maa lam yaxdur alcasr. Salaada duhur waa marka cadceeddu ay ka suusho kabadu samaa ee shay walba harkiisu ku dhammaado, laga bilaabo ilaa inta casarkii aan la gaadhin. Waa waqtulcasarna, waqtiga casarkuna waa intaanay cadceeddii aanay casaan, laga bilaabo markaa shay walbaaba harkiisa la ekaado ilaa iyo inta aanay cadceeddii casuus yeelan ama aanay casaan. Wa waqtulmaqribna maa lam yaqrib shafaqu alaxmar, intaanu iftiinkaa ka dambeeya cadceeddu aanu meesha ka bixin, marka cadceeddu goodka saa ugu dhacdo ilaa inta shafaqaasi aanu meesha ka. Wa waqti salaati alcishaayna waa markaa shafaqu meesha ka baxo ilaa nisfi leyli alawsat, ilaa habeenka bartankiisa la gaadhay. Wa waqti salaati subxina waa min tuluuci alfajr, marka waagu uu dilaaco, waaga berigiisu, ilaa inta cadceeddu ay kasoo baxayso. Marka salaadaha markaynu ka warramano, waxay leeyihiin waqti salaadu waqtigeedii waajib yahay, waqtigii fadliga badnaa la joogo, iyo waqti sii daysan oo haba ku kala duduwaanaadaane, haddii qofku uu salaaddii markaa la yimaado ay ka gudaso, haddii cudurdaar la-aan uu dibdhigayna ithmi iyo dembi uu qofkaasi la imanaya. Tusaale ahaan oo kale, waqti salaata duhr wuxuu bilaabmaa bacda zawaali shams can kabadi samaa ilaa jihati almaqrib, marka cadceeddu bartamaha ama beerka samada shay walbaaba uu harkiisa ku dhammaado, markay uga ilato xagga maqrib ama xagga cadeedka dhaca, markaasaa waqtigii salaada duhur uu bilaabmaya, ilaa shay walbaaba inuu leekaado harkiisa. Ilaa inta udhaxaysa waxaa laga yaabaa 3 saacadood, 3 saacadood iyo xoogaa inay noqoto, ku kala duwan yihiin dee buldaanta iyo tayada dhulalku si u kala helaan cadceedda. Marka Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam wuxuu inoo tilmaamay haddii cadceeddu marka ay kululaato in la qaboojin karo salaadiyo dib loo dhigi karo, haddii xaaladi markaa keento dee dib loo yaro dhigi karo. Lakiin waqtiga salaada duhur waa kaa. Waqtiga salaada casarna wuxuu ka bilaabmaya waqtiga uu dhammaaday waqtiga salaada duhur. Haddaba halkaa u fiirso, oo ah shay walbaaba inuu harkiisa leekaado, wuxuuna ku dhammaanayaa waktiga salaada casar ilaa inta cadceeddu ay godka ka geliso biquruubi shams. Marka cadceeddu ay dhacdo ayaa waqtigii salaada casar ku dahay u dhammaaday. Waxaase fiican oo qurux badan in salaada casar waktigeeda hore loo dedejiyo, oo marka shay walbaaba harkiisa uu leekaado ee in yar u dhaafo markaa laga bilaabo intii lasoo dedejin karo in laga dhigo. Maxaa yeelay salaada casar waa salaada Ilaahay subxaanahu watacala isagoo si guud inoo faray inaynu ilaalino salaadaha shanta, haddana si gaara salaada inoo sifir. Ilahay muxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطى waquumuu lilahi qaanitiin. Nebi Maxamedna sala Allahu alay wasalam waa inugu adkeeye, wuxuu yihi: man faatathu salaati alcasr fakaannamaa wutira ahluhu wamaaluh. Qofka salaada casr ay dhaafta waa qof wuxuu ka dhigaya qof goblamay oo kale oo ehelkiisi iyo maalkiisiiba waayee oo baaba'ay. Nebi Maxamedna waaba sii adkeeye, wuxuu yihi: qofka salaada casr ka taga faqad xabita camaluhu, camalkiisiibaa burayba. Salaatulmaqrib waqtigeeduna waa min guruubi shams, marka cadceeddu ay godkeyga gasho, ilaa maqiibi ashafaqi alaxmar, ilaa intaa iftiinka ka dambe, iftiinka ama casuusta ka dambeysa, marka cadceeddu ay godka gasho intuu taagan yahay oo dhan waa waqtigii salaada maqrib. Waxaa la tilmaamaa salaada maqrib inay ka mid tahay salaadaha ugu waqtiga yar leh, haddaynaan odhan karin waa salaada ugu waqtiga kooban leh ama waa waqtiga gaaban leh. Sidaa darteed ba waxaa laynoo suneeyey inaynu dedejino, oo rasuulku sala Allahu alay wasalam markuu inoo tilmaamay waa kii lahaa: laa tazaalu ummatii bikhayrin maa lam yuakhiru almaqrib xataa tashtabika annujuum. Ummaddaydu khayr ka zuuli mayso inta aanay dib dhigin salaada maqrib ilaa xidiguhu ay ka muuqdaan ama ay ka iftiimaan. Marka habeenka haddee Musdelifa xujaaj ama duyuuf raxmaan ay joogaan mooyaane, inta kale waxa fiican waqtigeega lagu dadaalo. Dee taana waqtigeedii waxa la sameynayaa ta'khiir, oo waqtigii salaada cishaayi ayaa loo raraya. Waqtiga salaada cishaayi isagana wuxuu bilaamayaa marka ashafaqu alaxmar uu meesha ka baxay, uu baabao, ilaa habeenka bartankiisa. Culamada qaar waxay yidhahdeen ilaa salaada subax horteed, laakiin qowlka ugu xooga badan wuxuu tilmaamayaa in habeenka kale bartankiisa uu ku joogsanayo. Yadna waxaa laynoo suneeyey inaynu salaada cishaayi ku dadaalno.
Inaynu la nimaadno oo qofku uu la yimaado wakhtigeeda. Nebi Maxamedna sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa mid dhibsada hurdada salaada cishahay ka hor iyo sheekada salaada cishahay kadib. Waqti salaati alfajr isagana wuxuu bilaamayaa marka waaga berigiisa ama waaga dilaaciisa labaa, alfajru asaadiq iyo alfajru alkaadib. Marka alfajru asaadiq oo ah alfajru athaani ilaa inta cadceedu ay kasoo baxayso in inta udhexaysa ayaa waqtigii salaada subax ah. Marka inaynu ku dadaalno ayaa runtii fiican, maxaa yeelay salaadaha waqtigooda oo lagu dadaalaa waxay ka mid yihiin calaamadaha waaweyn ee tilmaamaya islaam wanaagga qofka iyo qofkani qiimaha salaadu agtiisa ay ka leedahay. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, wabilahi towfiiq.